Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Umuro dhowr oo caalamka kubadda cagta ku saabsan ayaan ku eegi doonaa, isla markaana aad kaga bogan doontaan. Haddii aad ku cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxbadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin baarteena Dunida Ciyaaraha Tube. Codkayga si wanaagsan hadduusa idiin soo gaarin, waa idinkaga cudurdaarayaa sababo ku aadan markaa qaboobiga daraaddeed. Aad ugu mahadsantihiin, mar kale waa idin cudurdaaraya. Aanu ku bilownayn adiga kubadda cagta Barcelona. Waxaa la tilmaamayaa in laba xidig oo ka mid ah toddobaadkan loo qabtay gebi ahaanba kooxda inay kaga baxaan, isla markaana aysan jiri doonin waqti kale oo dib loo dhigayo. Labadaas xidig waxay ka mid yihiin xidigo bixi doona 4ta bisha Julaay ugu dambeyn. Hadday daahaan, waa la yidhi waa inay baxaan. Xidigahaasi waa xidiga markaasi Riqui Puig, Umtiti iyo weliba xidigo kale, kuwaasoo ay ugu muhiimsan yihiin Oscar Mingueza iyo weliba xidigo kale oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Blaugrana. Marka xidigahan waxay ugu muhiimsan yihiin kuwa markaa Xavi uu doonayo inay noqdaan kuwa ugu horeeya, laakiin Umtiti mushkiladiisa mushaharkiisa ayaa culus. Marka koox kasta waxay leedahay Barca mushaharka qeyb iga bixi, ama adigu wada bixi, ama saddex meelood bixi. Marka waan arki doonaa. Shabakada Marca ee wadankaasi Spain ayaa ciwaana iyadoo u dooratay Chelsea weliba suuqeedu, waxay tiri suuqii waalida ama Chelseadii waalida, sida kelmadu macna u leedahay. Macnaha waxay ka hadlaysay sida Chelsea uga go-an tahay suuq adag iyo weliba xitaa marka xidigaha ugu markaasi caansan safkooda inay u keenaan. Macnaha ilaa hadda waxaa la tilmaamayaa in adigu isku dayo badan ay samayn doonto. Runtii laga yaabay markaasi bootadii Arsenal iyo weliba Man United sanadihii ugu dambeeyey ay samayn jireen in markaa Chelsea ay nagu samayn doonto, maxaa yeelay reer America baa la wareegay, marka iyagoo ku fiican yihiin reer Glazer iyo Kroenke iyo waa tiim caana. Marka Chelsea waxaa leeyahay suuq waali bay samayn doontaa, sidaas bayna u dooratay maanta ciwaankii shabakada Marca ee wadanka Spain, islamarkaana kusoo baxay taariikhda maanta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aan ku jirnaay, wakiilada xidiga Neymar Junior ayaa la sameeyey ninka markaasi aabihii ah wadahadal. Sidoo kale nadiga kubadda cagta Juventus ayay la hadlayaan si markaasi ninka mustaqbalkiisa loo nagayo. Dabcan aabihii waa wakiilka, laakiin ogsono wuxuu leeyahay team wakiilo kale buu leeyahay. Waxaa jira wakiilo xitaa dhiilasha ama marka heshiisyada ka qeyb qaata. Tusaale, markii la geenayay PSG, Pini Zahavi isagoo wakiilu ma aha, laakiin qeyb buu ka ahaa heshiiskii Coutinho. Pini Zahavi door weyn buu ku lahaa. Marka heshiisya sidaas wakiilo dhameey ayaa jira. Marka wakiiladaasina nadiga kubadda cagta Juventus bay la hadlayaan, halka PSG mushaaraadkiisa waalida wiilka uu ka qaadanayo ayay u cararaysaa inay ka takhalusto. Marka la eego dunidu waa iska sidaasi, haddii shalay lagu jeclaa maanta waa taa. Marka bani aadamka waa iska markaas waa iska xiiso, kubadda cagtuna waa taa. Marka lagu leeyo waa cajiib, kubadda cagtu waa mucjiso benma. Shalay ninkii la Neymar lahaa 222 milyan loo soo bixiyay, hadda way ahayd 2017kii, wax badan kama soo wareegin. Marka waa kay Neymar baa maanta laga takhalusaya. Dalka Hindiya waxaa leeyahay iyo weliba FIFA qoorta bay isula jiraan, isla markaana ciqaab bay la kulmaysaa. Xiriir kubadda cagta ee FIFA ayaa ka dalbaday Hindiya in ay u madax banaaneyso xiriirka kubadda cagta ee wadankaasi. Horta adduunka waxa la yihahdo madax banaani kama jirto. Waa cidda ku tiraahdo xoriyatul qowl baa jira iyo wax horta qawaaniinta dalka u yaala cid dhaafi kartaan jirin. Wasaarada madax banaan iyo xiriira madax banaan iyo waxaa horta dalkan adi daaqad inta ka soo geshid ama iska maamulane macquul maaha. Marka FIFA waxay rabtaa inay iska maamulato dal kale. Meeshan waxaa la yidhi guddi ka mida markaasi loo magacaabay, guddigaas baa maamulay baa la yidhi xiriirka. Marka waa cambaareyno, tartan baa la ciqaabaya iyo waxbay wadaan. Markaasi intii danteeda bay raacatay iyada yaa warkooda ku jiro FIFA. Marka waan arki doonaa go-aanka la kala gaaro. FIFAna waxay leedahay bal aan kuu maamulno dalkaaga, ma Ruushka ma la dhaho oo Maraykanka ma la dhaho markaasi la dhaho ama wadamada kale. Marka waa ogtahay de wadamada iska xoogaa iska tabarta markaas hooseeya unbaa markaasi lacday, ama dunida saddexaad wax loo yaqaano, inkastoo India dowladda horumarsan ay tahay in marka laba bardhigo wadamo kale. Thomas Tuchel ayaa telefoonka kula xiriiray ninka lagu magacaabo Sterling, waxaana uu ka qaybiyay heshiiskiisa heshiisyo dhowr oo la keeni doono garoonka kooxda kubadda cagta ee markaasi Chelsea, Stamford Bridge. Ninkan aad baa loogu saadaalinaya maalmaha soo aadan rasmiyan inay u iclaamiso kooxda, aad bayna u rajeynaysaa waqtiyada soo aadan wiilkan. Thomas Tuchel ayaa xiriir la sameeyey, waxaana uu doonayaa safka kooxda kubadda cagta ee Chelsea isagu inuu keeno. Tuchel wuxuu kala hadlay laacibkan suurtagalnimada kooxda kubadda cagta ee Blues Chelsea in ay safkeeda keeni karayso. Sidoo kale xogtu waxay intaa ku daraysaa in laacibkan uu ku qancinayo sidii markaasi u iman lahaa garoonka, weliba xitaa u ballan qaadayo koox guuleed inay noqon doonto kooxda. Xogtuna waxay leedahay laacibkan wax badan buu samayn doonaa mustaqbalka, weliba aad baa loo rajeynayaa in adiga kubadda cagta ee Chelsea uu isagu yimaado. Marka Tuchel rajadiisu ma xuma sida kelmadu macno u leedahay, wuxuuna doonayaa laacibka safkiisa inuu keeno. Marka.
Waan arki doonaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa dharbaxa ku dhufanaysa kooxaha Manchester United iyo Chelsea iyo kooxo kale oo la tartamaya, isla markaana kula tartamaya laacibka lagu magacaabo Lisandro Martinez. Waa laacib cajiib oo Lisandro Martinez waxaan ka hadlaynaa laacib aan sahlanayn, isla markaana mustawihiisu waa uu yahay aadna loo ammaanayo, waqtidii ugu dambeeyna rajo fiican laga qabay meel dheer isagu inuu gaaro. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa laacib waa joker, boosas kala duwan buu ku ciyaari karaa baa lagu tilmaamaya. Haddaba 24 jirkan 43 milyan ganiga sterlinka baa la duldhigay, Ajaxna ay ku dooneysaa. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in naadiga kubadda cagta ee Ajax Amsterdam ay dooneyso lacagahan in cash ay noqdaan, isla markaana ay wareerin Arsenal oo ku caanbaxday. Arsenal marka waa ka hormartay United, laakiin waxay rabtaa markaas ay wareerinta waryaha. Waxaa la yidhi lacagaha cash u bixiye, haweeye wareerin iyo ayuuta ugalaynaa iyo waxaas ku jirna baa la yidhi. Walaalayaal, istoosiya, xoolaha bixiya. Marka reer Arsenal shaqadii oo ninkii Pepe ahaa waa laydinka diiday warkaas. Marka Ajax lacag cash ula taga. Harry Kane ahaa iyo weliba markaasi gabadha saaxiibtiisa ee Katie ayaa ka qayb galay munaasabada guurka Ryan Mason oo markaa tababare ku meel gaara usoo noqday kooxda kubadda cagta Tottenham. Sidoo kale waxaa jirtay isagu inuu ahaa laacib hore oo kooxda u ciyaari jiray, kooxo badan usoo ciyaaray. Ninkan waa ninkii markii xilka laga qaaday Mourinho lagu bedelay isagu. Hadda ninkan markii la magacaabay kadib waad ogeeda muddo yar buu joogay, kadibna akhirkii waxa waaye tababaro cusub baa la keenay, Nuno Santo Espirito baan filaya. Kadibna waxaa la keenayba Antonio Conte. Mallorca buu xaflad ku dhigtay Harry Kane iyo weliba tiim kale ayaa ka qayb galay, isla markaana munaasabada guurkiisu weyneynayay oo ka qayb galay, weliba xitaa munaasabada kala qayb qaadanayay. Marka Ryan Mason ugu dambeyn waa ka baxaya. Marka Kane iyo weliba rag kale baa kasoo muuqdayo. Gabadha markaasi haddabay xiranayaan dharka ay wadato gabdhaheena Soomaaliyeed waayadii goormaa la watay? Waa inaan horta annaga ka horeyno, ogaada. Yurubiyanka lagu leeyahay hadda guntiinada ay wadato Soomaaliga goormaa laga xiran jiray guntiinada? Goorma dhaqanka goormaa laga xiran jiray? Marka hadda waa kaayo fashion baa lagu leeyahay, fashionka baa annaga kaga horreyn. Marka annaga inaan sheeg sheegno unbaa naga dhiman mooyaane. Marka waa ka nadiga kubadda cagta ee City waxaa leeyahay ninkii labaad ee Cucurella ayay ka shaqeynaysaa heshiiskiisa, islamarkaa wiilka ay la wareegayaan. Cucurella waa taqaanaa maag, nadiga kubadda cagta ee Brighton buu ka tirsan yahay, waa laacib macquula safka kooxda kubadda cagta ee Spurs markaasi aada loogu tilmaamayay, Arsenal, Man United, Chelsea iyo kuwo kale, laakiin City baa ku calaf qaadays baa leeyahay. Qoraal lasoo dhigay barta markaasi rasmiga ah ee Instagram-ka ee Man City ayaa lagu arkay ninkan oo isagu like markaa ku qabtay, sababtoo ah saaxiibkii markaa nin la yidhaahdo Kevin Phillips ayay heshiis la gaareenoo Leeds ay kala heshiiyeen, isla markaana ay qaadanayaan. Maadaama laacibka ay qaadanayaan, isaguna waa taageer, wuxuu leeyahay anigana waa idinku soo socdaayo, waxna waan sidaa labada buu leeyahay. Nadiga kubadda cagta ee markaa City buu ku dhowaanaya lafsadiisu. Marka waa taageeray go-aankii City ay ku qaadatay laacibkan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay dooneysaa inay Santiago Bernabeu keento laacib bedel u noqda xidiga lagu magacaabo Abu Ibrahim Karim Benzema. Karim waa taqaanaan, waa laacib markaasi mustawihiisa cajiib uu yahay, aadna loo ammaanayo. Karim laacib sahlan maaha, waa laacib ka mid a kuwa markaa ugu cajabsan markay timaado laacibiinta cajiibka. Haddaba Karim waxaa lagu leeyahay, waxaa hadda Defensa Central ay qoreysaa wariye caanka ee la yidhahdo Calavat uu isagu uu qabaa in la keeni doono xidig bedela. Waryahanka markaasi Botafogo ayaa suurtagala in markaasi uu noqdo ninka lagu magacaabo Nascimento, wiilka la yidhaahdo bedelka Abu Ibrahim. Waxaa lagu tilmaamaa ninka Matheus Nascimento nin cajiiba, isla markaana balaaya ka dhacday. Wiilka waxaa la yidhahdaa waa mid kamid a wiilasha cajiibka oo balaayada amba 17 jir markaa uu ku dhow yahay, markaas isagu wiil aada loo ammaanayo. Marka 18 jir baa lagu sheegaya. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid way doonaysaa wiilka inay qaato, kastii baa lagu soo daraya, kadibna kooxda kood baa la gaarsiinayaa. Sida markaa la tilmaamayo Botafogo buu ka tirsan yahay, 50 milyan baa lagu doonaya, laakiin 50 milyan laacib aan la garanayn ma sahlan, waan arki doonaa. Haddaba shabakadda Sport waxay tilmaamaysaa Frenkie de Jong qarkeena u saaran tahay Man United. Man United in qarkay u saaran tahay Frenkie de Jong ayay qoreysaa markaasi shabakada Sport. Goor dhaweyd warbixin lagu daabacay ayaa lagu sheegay in wadahadaladii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay dhex maray Barcelona iyo weliba naadiga Manchester United ay ahaayeen kuwo iijaabiya ama markaasi positive ah. Xogtan waxay intaa ku dareysaa, isla markaan ay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United in lacag ku dhow 80 milyan la gaarsiinayo marka oo sugan baa leeyahay. Waxaa jira markaas lacago kale oo isbedelo laacibka markaasi laga rabo, macnaha 90 milyan oo ku dhawaaneysaa. Idinka qodobada adkeeya, Champions League haddaan usoo baxnay, Europa League haddaan qaadnay, iska dhaafa, qodobo fiican ku xira markaasi Radio United haddaad tihiin. Haddii kale waxa waaye iyagaa dhihi jiray waqti maaragtay Haddii Champions League aan usoo baxno, xidig intaas baa siinayna. Markaas lacag la iska aruursanay. Waxaa hadda Barcelona mushaaraadka lagu leeyahay saas bay uga aruursadeen xidiguhu waagii Bartomeu. Marka ninkii ahaa Dion wuxuu ku dhawaanayaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi naadigaasi caanka ah ee Manchester United. Ninkii ahaa Joao Felix waxa uu isagu sheegaya naadiga kubadda cagta Atletico meelna inuusan kaga socon. Wuxuu yidhi: "Aniga meelna uma socdo." Laacibkan wuxuu yidhi: "Xilciyaareedka soo aadan anigu waa lasii joogi doonaa kooxdu." Horta laacibkan isagu waa baxaya ma dhihi karayo, sababtoo ilaa 2026-ka ayuu heshiis kula jiraa kooxdu. Marka ma jirto sabab keenaysa markaas hadda in la yidhahdo waa baxaya, ama xitaa hadday jirtaba ma dhihi karayo waa baxaya. Shabakada caanka ee Miss Football ayaa waxa uu isagu u sheegay laacibkan inuu sii joogi doono 2026-ka baa heshiis ka yaala. Waa 3 sano hadda dhiman. Haddii Adrien Rabiot oo kale nidaamkiisa lagugu sameeyo, meelaha iska wareegaysa adigu, wax kale oo qaban karta ma jirto. Haddaba Joao Felix, inkastoo sharcigii FIFA 3da sano weli aan si rasmi ilaa hadda laacib lagu hirgeliya aan la arkin, laakiin waa la rabaa iyo sheekadii Barcelona iyo PSG lagu hirgelin lahaa waxba ka socon waayeen. Marka Joao Felix wuxuu leeyahay waa sii joogayaa, ma baxayo markaasi. Haddaba waxaa lagu leeyahay shabakada Mundo Deportivo waxay heshay nusqo ka mid a ama qeyb ka mid a ama koobi ka mid ah shaxda uu isagu danaynayo ninka lagu magacaabo Xavi Hernandez, uu isagu doonayo xilciyaareedka dambe inuu hergeliyo. Xavi waad ogtihiin, macalin isagu cajiiba, aada loo ammaanayo, mustawihiisu markaas unbelievable uu yahay. Shaxda waxaa leeyahay waxaa ku jira xidigo aada la yaabi doonto, xidigo dhowra baa kusoo baxay, weliba xitaa xilciyaareedka dambe uu danaynayo. Mundo Deportivo waxay leedahay goosha waxaa ugu jira ninkii ahaa Stegen, keydka waxaa u fadhiya Inaki Pena. Sidoo kale waxay leedahay Eric Garcia, Pique, Christensen iyo weliba markaa Kounde iyo Araujo ayaa qeybka iyo Jordi Alba. Sidoo kale Marcos Alonso buu rajeynaya isaguna inuu keeno si ula tartansiiyo ninka. Qadka dhexe Sergi Roberto baa jooga, Azpilicueta booska dambeedka haddana jooga. Sidoo kale ninkii ahaa Kounde, Araujo aad ogtihiin, Pedri oo kale qadka dhexe buu joogaa, iyo weliba xidigo kale Bernardo Silva uu ka mid yahay, Nico waa jooga isaguna, Robert Lewandowski, Memphis, Aubameyang iyo weliba Dembele ama markaasi wiilkii Edi Abdi Cabdisamad iyo weliba Varane lagu daray. Xidiga markaasi weerarka ayaa suuragala in la keeno ama Dembele ama xidig kale oo Ansu Fati. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa u dabaaldegaysa maanta 2 sanana u buuxsantay tan iyo sanadkii 2020-kii markii 30 sano ay sugaysay horyaalka Premier League. Liverpool ayaa maanta oo kale u tahay maalin weyn, islamarkaana ay xusuusanaanayso. Waa maalintii ay xaqiijisay 30 sano kadib horyaalka Premier League iyagu inay qaadeen, islamarkaana la keenayo Anfield. Horyaalka iyagoo dhibco yar ugu dhimay ayaa dunida karoona yimid, markaas baa lagu kala tegay, islamarkaana dhowr bil, 4 bil miya kubad lama ciyaarin. Markaas baa la yidhi horyaalkii waa laga celinaa, laba cisho kasta waa laga celinaa, waa la yeelaya. Dunidao dhan ba ciriiri bay noqotay. Markaas aad baa markaasi loola yaabay oo mashaakilo badan baa dhacayba. Marka waa kaa xogihii ugu dambeeyey baanu ku jirnaa dunida kubadda cagta. Nadiga markaasi lagu magacaabo Manchester United ayaa rajabeel ka qabta baa layidhi hardanka lagu jiro ninkii Michael Edward ahaa. Michael Edward ninkaa inay markaa la wareegaan bay rajeynayaan, laakiin haddana waan arki doonaa, ma sahla. Michael Edward waa laacib markaasi suuqa kala iibsiga caanka ah, macnaha isagu ma ciyaaro, laakiin wuxuu laciib ku yahay ama ciyaaryahan ku yahay sida saxiixda loo keeno. Liverpool buu ka tegey. Marka United waxay ka baqaysaa saameynta Liverpool inay saameyn ku yeelato ama markaasi taariikhda Liverpool saameyn ay ku yeelato oo uu ka tago. Laakiin PSG, Chelsea iyo kooxo kale baa rajeynaya oo raba in safkooda ay geeyaan. Marka PSG ama Real Madrid iska aad, meesha baa ugu dhowo aa wax ka helaysaa, maxaa yeelay kuwa kale Mareykanada kuwaabaa ku dhaamo. Marka iyaguna waan arki doonaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay ee warbaahinta dalka Talyaaniga ee qortay ee ka qortay Cristiano Ronaldo baan rabaa inaan dhowr kalmood ka nidhaahno. Cristiano waa mid ka mid a xidigaha mucjisada cajiibka ee la garanayo. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Jose Mourinho inuu danaynayo ninka Rome inuu geeyo, laakiin caqabad baa haysata. Caqabad haysata waxay tahay, miyuu doonayaa Cristiano Ronaldo Rome inuu ku biiro? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waqti hadda United oo iyadoo iska galabgalaba uu leeyahay lasoo adkeeyo, koox kasii hooseysa miyuu isagu markaasi ha aadi doona? Waa la isweydiinaya, sababtoo ah nadiga kubadda cagta United ugu yaraan Rome way dhaantaa kubad ahaan, inkastoo koob ay ku guuleystay, kuwana 5 sano koob aysan arag, laakiin Roma iyo weliba markaasi kuwa haddaas baragto ugu yaraan kuwan baa awood badanaya. Laakiin waan arki doonaa, Jose waa danaynaya fikradda ah ninkan isaguna kusoo biro, laakiin xilciyaareedka dambe waxaa laga yaabaa meel kale inay aadido kooxda, weliba xitaa xilciyaareedka dambe uu ciyaari doono Ronaldo. Waxaa.
Laga yaabaa koox inay noqoto. Muuqaal baan barta Facebooka soo dhigayo, kaas baan rajaynaya insha Allah. Weli kuma post garayn, laakiin waa diyaar muuqaalka, halka baan ku baahin doonaa. Laakiin Jose waa daneynaya Rome isagu ninkan inuu yimaado. Markaasi 5000 oo taageerayaal oo weliba xitaa ardayda dugsiyada ah ayaa waxay ahaayeen kuwa ku sugnaa Rosario, halkii uu ku dhashay Lionel Messi, waxaana ay ku heesayeenba "Happy birthday Lionel Messi", dhalasho wacan, dhalasho wacan, waqti isagu 35 jirsaday. Weliba xitaa sawiradii ugu cajiibsanaa waxaa ka mid ahaa sawir markaa laga qaaday oo ku saabsanaa saaxiibada markaasi Messi, Suarez, Cesc Fabregas iyo kuwo kale oo iyagu markaa munaasabadiisa kaga qayb galaysa, markaana Ibiza ku sugan. Ibiza bay halkaa iyagu markaa ku dabaaldegayeen. Ibiza waa tii kaa habaarsatay oo adigu markii halkaa ka timid sawir aad la soo gashay PSG, markaas bay markaa soo noqotayba halkaa bay kaa tuureen. Marka dunidu waxa waaye waa cajiib. Haddaba maxaa ka cusub nadiga kubadda cagta Juventus iyo weliba markaasi sheekada Ronaldo? Iyaduna waa leeshayaa, welina ma cadda. Markaasi nadiga kubadda cagta ee markaasi iyadu Chelsea lafsadeedu Timo Werner iyo weliba xidigo kale bay rabtaa qeyb inay ka dhigto, laakiin sheekadeedu iyaduna ma cadda. Nadiga kubadda cagta ee Milan ayaa ah sheekada ugu dhow ee ugu macquulsan suuqa kala iibsigana laga hadalhayo. Waxaa lagu leeyahay Milan lafsadeedu waxay dooneysaa isla markaana ay rabtaa in ay qaadato Xakiim Ziyech. Wadahadaladuna way bilowdeenba already, isaguna wuu danaynayaa. Marka aad baa markaa loo saadaalinaya Milan inuu aadi karayo ninka cajiibka ah ee lagu magacaabo Xakiim. Marka Xakiim almost haddii halka aado, faa'iido weyn bay ka sameyn doontaa Milan. Mana xuma laacibkan, waa macquul. Xakiim waa ka bixi doona halka baaskiisa markaa saas u duulayo, qaansada oo kale ama qudriyada loo yaqaano saas markaasi qaansada oo kale ah. Cajiib waay ninkaas, waa sameynaya hadduu ku yidhaahdo saas iyadoo u qaroofan bay ku imanaysaa, ku taabo baad u baahan tahay. Marka weeryahanadii hore waxay ahaayeen dilayaal. Marka hadda kuwan waxa waaye wax dhamaystiri kara ma joogo. Chelsea wax dhamaystiri kara ma joogo. Hali yar oo Lukaku yaqiinay waa ka dhamaatay intii markii uu yimid Chelsea, inta aqaano waa iga dhamaatay buu yidhi. Marka taas ma layska rabaa de. Tottenham ayaa dalab ka diyaarinaysa kooxda kubadda cagta Everton wiilka u ciyaara Richarlison. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Fabrizio Romano goornaweed uu sheegay Harry Winks in qeyb lagaga dhigayo laacibkan markaasi, macnaha Harry Winks in Everton la siinayo, Richarlison heshiiskiisa qeyb laga dhigayo. Ogsoonow laakiin Raphinha waa ku jira Tottenham. Tottenham Conte lama yeelayo. Hadda dhowr saxiix buu qaatay, laba saxiix buu qaatan filaya, Perisic iyo weliba xidig kale. Welina waxa u dhiman yihiin goolhaya baa jira xitaa weli. Marka xidigo kaleba hadda u dhiman, ninka in la kala kiciyo mooyaane maamulka ma cafinayo. Nin aada u dhibaato badan isla markaana Conte baa la yidhahdaa. Marka intii yar uu isagu joogo dhowrkii bilood ayaa laga dareemay haddaan kooxda loo adkeyn ninkan isagu inuu qaylin doono. Marka nin joogsanaya maaha Conte, nin sahla maaha. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa markaasi laacibka lagu magacaabo Richarlison in Tottenham uu isagu aadi karayo. Waa kaa. Marka kuwani waxay wararkii ugu dambeeyey, iyadoo sidoo kale warar deg deg ay jireen PSG weliba markaa Milan Skriniar in markaasi la tilmaamayo saacadihii ugu dambeeyey, iyaduna la sheegaya nadiga kubadda cagta markaa PSG ee doonaysa wiilkaas inay soo qaadato Milan Skriniar. Inter Milano buu joogaa, difaacaasi 60 milyan meelaha ayaa la rajeynaya in markaa la geeyo, weliba xitaa ay la wareegaan. Sidoo kale Bremer xitaa way raadinayaan. Ku darso Edu wuxuu ka shaqeynaya ninkii Gabriel Jesus heshiiskiisa. Al Rayyanna waxay ogolaatay heshiis Botafogo ay ku qaadanayso laacibka lagu magacaabo James Rodriguez. James Rodriguez waa soo noqon doonaa, marka Botafogo ayuu isagu iman doonaa, isla markaana bariga dhexe waa kasoo iman doonaa. Pepe Serra ninka la yidhahdo ayaa sheegay 5 milyan baana lagu iibsan doonaa. Aada wanaagsantii, sii share garay, saaxiibadiin la wadaaga. Xubin labaad iyo suuqa baa jiri doonta. Salaamullaahi calaykum.